Haye, maxaa waxaan maqlay Dhulbahanta iyo Warsangeli baa Baran ku shiraya. Maxay ka shirayaan? Bal noo waran.
Wallahi de kolley waxa uun hadda diiradda saaran waa magaalada Ceerigaabo oo dee waxa weeye
Magaalada Ceergaaba Majeertee kuma degaan miya?
Waa degaan.
Haye.
Waa degaan, waase looga
Waa shirka Ceergaaba lagaga hadlayaa baa layidhi.
Waa degaan, waase looga badan yahay oo marka kolley arrinkaa unbuu daaran yahay. U malayn maayo wax siyaasada inay mataqaanaa uu quseeyo. Dee arrinkaasna waxa weeye qof kasta way saameynaysaa haddii Ceerigaabo nabad lagu tegayo iyo haddii colaad lagu tegayba. Dee kolle magaalo banaanka laga joogo weeye.
Dee horta Ceergaaba ilaan Harti oo dhan ma wada degee, jifi Ugaadhyahan oo Naley Axmeda iyo waxaa dega iyo niman Warsangeliya, laba jifi oo Warsangeliya iyo jifi Gahaylaa. Markasoo laba rabin jifooyooyinkii meeshaa deganaa shir bay ka qabsadeen Badhane. Inan jifidii Gahayla meesha ka maqan tahay ma kula tahay?
No, Gahayle waxa weeye dee way ka maqan tahay saan filayo. Hase yeeshee markii horeysan dadkan Hartiga ah meesha degan Ceerigaabo aysan si muwaafaqaa ku wada joogino. Nin walba waxa weeye nidaamkii meesha ka telinayay wuxuu asagoo kasoo dhacsan karo uu kasoo dhacsanayay.
Haye.
Marka taasaa marka keentay in waxa weeye
Marka nimankii Gahayla ma joogaan, ilan Gahayla awalba Maxamuud Saleebaanka matali jiray. Maxamuud Ciise Maxamuud baa usoo dirteen mise Cusmaan Maxamuud? Ya.
Kolley waxa weeye dee hadda meesha waxaa iga muuqda
Dee wiilkii hadda halka ka degay suldaanka wuxuu yidhi waa nimankii Sanaag deganaaye, suldaanka iyo qoladii Gahayloon baa ka maqan. Anna waxaa isiri Gahaylihii maxaa Maxamuud Saleebaanka ma iyagaa ku matalay tolo?
Kolley waxa weeye anu shirkan xog hoose uma hayo, laakiin in dee arrinkaa un inuu daaran yahay Ceerigaabo un baan ogahay.
Ha, Ceergaabo niman Isaaqa yidhi annaga iskale. Nimankii Naaleeye Axmed ee deganaa iyo nimankii Warsangeli waa lasoo barakiciyey. Dee miyaad aragtay adigu nin gurigiisii la dulmanoo dee iska qaxootiyo iska garanaysaa oo UN bay u baahan yihiin, ma garata?
Kolley Ingiriishkiina waa soo Dowladda shisheeyna waa soo fargeliyeen haddeeroo.
Maxaa iska garan kartaa, iska garan kartaa, ma garata?
Ingiriishka waa waraaq la soo baxay oo yiri meesha tan anaa ka shaqeynaya waxa weye nabadeeda, heshiis baana lagu wada joogay. Dee haddii xitaa heshiis lagu wada joogay, heshiiskii waa uu buray.
Ceergaabo miyuu?
Ciddaasa dagaalka qaaday macnaha muhiim maahane, dagaalka maxaa sababay baa muhiima. Marka waxaa moodaa in cid gooniyan la dhaliilayo oo laleeyahay dadkaasa xabadda bilaabay, laakiin macnaha xabaddu yaa bilaabay lama dhehe, maxay ku bilaabantay baa muhiim ah in la isweydiiyo. Dee marka laga tago cadiifadda iyo isdurista iyo rag iska dhicinta marka laga tago.
Xabadba la iskuma haya ee yaa dagaalamay meesha maba taalaba sheekadu. Sheekadu waxa weye magaalada annagaa iskale iyo idinku ma lihidinba, xabad waa la iskala tegay.
Horta magaalada magac magaalo af laguma qaato, magaalada waa la wada deganaa. Colaadii marka
Annagaa iskalaasoo kuwa isaa qule wax Daarood la yirahda magaalada malaha, awooye Sheekh Isxaaq baa ku aasanoo.
Maya, horta waxna de waa nidaam oo nidaamkii meesha ka taliyay de hadda iyagii ay ku hoos gabanayaan beelaha Isaaq oo meesheeda, laakiin de magaaladii in la wada degan yahay oo waxa weeye guryihii aysan guureyn, dee waa caqliga saliimka waa iska caddahay. Marka colaadii dhinacan Sool ka dhacaysay baana dhinaca usoo wareegtay, oo de waxay ugu soo wareegaysaa waxa weeye dee wiilkii Sool ka dagaalamayna oo beesha reer Isxaaq ku abtirsanayena dee si nabadu Ceerigaabo ugu soo laabtay.
Kii Warsangeliya kii Dhulbahantana waa la dhibaato.
Kii Warsangeliya kii Naaliye Axmedna waxa weeye waxay noqotay in magaaladii uu soo geli waayey, hadduu soo galana dee uu
Dhibaato loo maamulkii loo isticmaalo
oo xabadii dhuunta ugu jirto ama asagu wax dilo ama la dilo.
Dambiilo loo arko dambiile kaasna waa ilmo xalaal,
Marka taasaa marka arrinkan ay daba socotaa. Hase ahaatee dee hadda dhinaca kaleba hadda nabadda raadinayso, Ingiriishkii iyo adugu la xiriirtay dowladda shisheeyaa kulle hadda wixii soo dhexgalayoo uma soo malayn maayo hadda inay wax ka keenayaan. Laakiin kulle haddii nabad lagu tegayo iyo haddii colaad lagu tegayaba, Dee nabaduna marmar way shaqaysaayo, meesha haddaysanba qofka aad isaysaan hadduu isagu xalkii ogolaado oo magaaladii dhinacaagana ka xukumato ogolaado, dee waaba fiican tahay oo asna cidna ka dhiman adna cidna kaaga dhiman baad is afgarateen moogta.
Hadda Ceergaaba waxay uma baahna hadal, waxay u baahan tahay ciidan iyo dad dhimanayo cagacagaf lagu aasayo iyo kuwa gacmuhu go'ayaan iyo madaafiic dhacaysa iyo mooraduug iyo ba iyo balambal iyo hoog iyo nin buuraha qabowga lagu ceyrsanayo iyo dad dhimashada diyaar oo laba cagacagaf. Marka maslada Warsangeliga iyo qolyahan Dhulbaanta dhimashada diyaar bay, cagacagafyo in lagu aaso diyaar bay oo dagaalka way gelayaan.
Nin horta colaaddu waxa weeye dhinac walba waa saameynaysaa, oo hadda magaaladu dee ma aha inay ka qaxeen labadaa beelood keliya.
UK casar baan soo tukanaya, ku salaamaya.
Magaalada dadkii deganaa oo dhan baa ka qaxay horta. Qabaa'iladii deganaa oo dhan baa ka qaxay oo shacabka ahaa. Dee waayo meeshii farda ku tartamo cawska ku dhib qaba. Marka magaalada horta waa laga wada qaxay oo dee saasaan colaadeed bay yeelatay.
Magaalada laga qaxay, 24,000 oo qof baa ka qaxday oo hartiya, waa harti keliya 24,000.
Labada dhinac Labada dhinacba waa laga qaxay. Dhinacaan hartiguna waa qaxay, dhinaca kalena dee way qaxeeno. Dee nina shacabkiisu waxa weeye magaalo cola shacabka iyagaanba jooga. Marka dee kolley shirakanna arrinkaasuu quseeya, haddii nabad lagu tegayo iyo haddii colaad lagu tegayo.
Isaaqa nabadba ma rabaanba, waxay leeyihin magaalada anaga iskale, saasay iyagu taagan yihiin. Iyagu ma rabaanba sida Gaalkacyo ay noqotay in laga dhigo. Horta waa inaa wixii la isla fahmo moogta.
Haddii magaalada tanna horta waxay kaga bedelan tahay Argaabo iyo Gaalkacyo, wax ku bedelan yihiin. Gaalkacyo kale hadda markaan soo qaadano aad layskuma dhexgelin oo laysma dhex degana halkaa. Marka waxaa moodaa dee anugu aadna uma kala aqaanin, laakiin
Maya, waana lays, waa runta, waana laysdhex degan yahay, gaargaarna waa loo kala degan, labadoo isku jira.
Tan in laysdhex degay baa moodaa. Hadda Gaalkacyo kale dee xaafadda Baraxley markay ka bilaamato ilaa Muqdisho, dee waxa weeye hal reer baa degan oo ilaa dhinacaas oo dhan baa u furan. Dhinacan kale ilaa waqooyiga ilaa waxa weeye galbeedkana reer baa degan. Marka iyadu waa kala xiranta, laysma dhex degin, laakiin iyada waa laisdhex degin.
Maxaad is odhanaysaa, caqli noocee lagu kala bixi karaa dadka halkaa degan baa isleedahay soo ogaas?
Nin horta anugu nin weyn baan ahay oo waxa weeye colaad anugu inay wax ku dhex jiraan u malayn maayo. Waxaan leeyahay dee qoladaa kalena Ilaahay caqliga ha u soo celiyo oo
Waa oo iyagoo wiil wiil iskaga dhiman miyirka ha usoo noqdo.
Anugu saasaan qabaa oo in dee waxa wax lasku ogolaado, labada dhinac baysan waxba ka dhiman. Waxna dee in marka wax lasku ogolaadaa mataqaanaa wax suurta galaan moogtahay, laakiin dee qasab baan kugu xukumayaa qofkaana kuma rabo.
Maxaa la isku ogolaanayaa soodii so ya
Yo.
Marka anugu saas Inaad wax yar, anugu waxaan qabaa dee nin weyn baan ahay, nabadna wax ka wanaagsan ma laho.
soo kuwii reeraha.
Dee nabadii lasku afkarta anugu qabaa oo waxa weeye wax laga tago